Dee ku jiro oo Caraba oo dad badan baa la arkaya oo wasiiro iyo wax ka ah oo ahayn labada community waaweyn, masha Allah tabaaraka araxmaan. So, anigu je valorise toutes les communautés et j'aurais aimé aussi que quand on s'adresse sur les problèmes de Djibouti, on pose une observation, qu'on regarde aussi les Djiboutiens. Il y a des Djiboutiens de souche, meeshan ku dhashay, dadkoogu intaa joogeen, et qui sont dans la Première République, ils ne sont pas représentés. Dans la Deuxième République, hadduu Ilaahay ka dhigo bilkhair, elles ne seront pas représentées. So marka dadka ça aussi, ça met un frein au dialogue, à la communication.
Walaal, qolomaa tahay horta, Khadiija, adigu?
Anu qolada waxaan kaagama sheegay, walaal, anu qoladeeda maxaad ka doon?
Maxaad u daalinaysaa maanta oo dhan inaad dad qabiilkaaga sheegay?
Mais tu n'as pas besoin de qolada, tu as besoin de mes idées. Haddii Ilaahay isku keen qoro ina ideegayga wax ka qabsatid oo amba taada aan qaato amba tan aan qancino, laakiin ma baadi.
Inaad anagu Ciise umaa soo dhaweynaa inaad kufaan meesha anagu Ciise umaa kusoo dhaweynaa. Ciise ma tahay maanta oo dhan?
War waa maxay dee gabadhii waad laaqdeene, wax fiican bay noo biirinaysay, waan dhegaysananay.
Waxay noo biirin badda inaad qabiilkayga sheegi kar leedahay bay xishoonaysaa.
Waa maxay hadalkaad kusoo dhex Dee inay kuu elle est pas obligée, est-ce qu'elle est obligée inay kuu sheegto?
Haa, inaad ku qasban tahay. Meeshan Ciisa ka shaqeeya dar Ciise hadday ahayn inaad hoostaas ka fadhida dee.
La dictature hein, hadday saa tahay.
Haa, adigu maanad Ciise hayn, isna wuu cararamayaa.
Bax bax ku dhab. Aniga rabaa inay sheekada nagu way naga dhex gaadeen meesha, moogtahay.
Waaba
Way ku hoosgelisay, way ku hoosgelisay, ma arkaysay?
Haa, way hoosgeliso, waxay tiruun dadka la soo dhaweeyey, waa fajacay.
No, sheekadaas dadka Jibuutiyaanka saxda ahayn waa deism Jibuutiyaan waay, waa dadka lagu shaxaada. Waxaa rabaa in hoosgeliyaan anaga dhowta kafta meesha nooga saareen.
Waaban yaaban fajacay bay.
Waa Bin Ibrahim ninkii la soo qabtay, haddana waa kan iyo.
War ka tur bilaabi waa ka tur labadooda.
Ninkii waa kan jeeda.
Ninkan aad eedadii iska daba socday, eedadii buu la socday moogta marka horeba.
Shaa.
War Waxaan ku iri Haruunow, eeg, waxbaan iswareysananay, waxbaan isweydiinanay, waxbaan kala biirsananay, laakiin meeshiiba waad ku galgalatay, waad
Gabadhii baa dhacday.
Meesha rag baa sheegtay Hadal naag, hadal gabdheed baa dhegeystay maanta oo dhan.
matuurtay. Dee uma elle avait mentalement waxay u ekayd qof wax bartay, marka dadka kale waa dad laga faa'iidaysto.
War elaafe iyo elaafe wax waa laga tegey. Rag baa sheekadii gooyo oon dhammayna, wixii aan dhammaynin dib nagu soo celisaa. Annaga maxay nagu digtay inuu ciyaal baan nahay?
Wax xun bay nigamay sheegin, wax xun bay sheegtay, isagaajiyo un bay tire.
Maya.
Maxaan isagaajin?
Anagu waxaan rabnaa waxay tahay, maya, anagu waxaan rabnaa waxay tahay qof wax bartay oo Ciisahan rabnaa, ma ogtahay? Qof kastoo wax barta anagu ma soo dhawaysanayno.
Dee bilow waa Ciiseba, macaalimul qayb baa tahay, Ilaahay baa garan karaya.
Hadday Ciise tahay, Ciise xishoonaya, Ciise la xishoonaya qabiilkiisa oo inuu Ciise yahay sheegi karin, anagu kaasi waxba noo tari maayo.
Waad ku degdegtay.
Hoosta ha naga fadhido, hadday doonto meelaha kale ha iska joogjoogto, laakiin meelaha waxa weeye ciisanimada iyo waxa weeyaan reerkayga lagu duulinayo inay iman. Maxaa laga soo doonaya meesha? Ma bariis baa lagu bixinaya? Qabiil baa lagu bixinaya? Qabyaaladan dhisaynaa, dadkan ciisanimada baraynaa, ciisanimadooda dadku ha aaminaan, waynan ahayn.
War waa soo khaldanay.
Laga sheekeynaya tagaan.
Waa saas, waa saas, waa saas. No, Djibouti waa miti kula kula, waa miti kula. Yaa cadaan oo Djibouti degan mise indheer baa meesha joogta?
Waaba yaabo, waxay tiri inaad aragto samaroonka iyo xamashida iyo waxay tiri Isaaqaba soo dhaweeya unbay tiri, waa
Kulaqa ay sheegeen waa wixii Canfari Ciisahan bay u yaqaan, moogtahay, miti kulaqa miya. Marka anagana weelina gadha, anagana weelina gadha meeshaas waa say u socoto. Qof kasoo laalay, qof kasoo yidhaah yani Djibouti waa san, Djibouti yani waa la wada leeyahay, hadduu hoos geliyo waxa leeyahay waa qof wax bartay, kaa kale wax ma baran miya? Marka filan caadi la yimaadeen, wallahi bilaa cusbeena ma ciyaarta naga daa gadha.
Maya, ilmadani kaadi. Annaga waxa weeye gabadha Isaaq ama gabadha Samaroon ama gabadha Cusbayaane wax bartay waxa noo dhaamo oo nooga roon oon soo dhawaysanayna ninka ilka qoran ee baadiye galbeedka jooga ama galbeedka joogta wey.
Saas waa. Waa ninkii shalay usoo dhintay meesha. Ta kalena xaqay maanta ku leeyihiin Jabuuti, xaqay maanta ku leeyihiin annaga dhulkooga kuma leenaho, dhul kalena iyagu kuma le, moogtahay. Haddaad maanka meelaha kale maanta joogaan ay degan yihiin tagtay, xaqaas kuma le ay Jabuuti ku leeyihiin. Carab laba wasiir bay ku leeyihiin oo deegaan Jabuuti ku leeyihiin, dibitiyaal bay ku leeyihiin, directeeray ku leeyihiin, kan oneedka haystaa kamid ah. Xaqay Jabuuti ku leeyihiin la siiya xaq ka badan hadday rabaan. Waxaas waa dulmiba, moogtahay. Waxaas wallahi waa wax dulmiya, waa.
Waa pizza waxa intii ka badan markaas inta baa ku filan, inta wixii ka badan waa in wax laga soo celiyaaba oo ciisaha kale looga soo qaaday.
War waxa weeyaan labadiinan, war ninkan awoodda ugu qoran tahay sirtuu adiga gabadha maxaad ku haysataa adigu kuusa? Maxay kugu samaysay? Khaladkaygu waa maxay? Maxaad ka aragtay?
Jabuuti waa mito way tiri dadka saa degan waa respectina, laba qowmiyaed baa ugu weyn, sax.
Où est le mal? Multicouleur, multicouleur maad u diidan tahay adigu Jabuuti?
War adigu yaa tahay Ingiriiska ku hadlayo, Welter, adiga awoodda u kaadi.
ayaa Cafan ma carabta
Waraa Welter, may maqli?
Waa wada madow waxa degan meesha.
Aniga waxa weeye ma gabadhii canfareed ciyaas ku haysatiin?
Adigu yaa tahay? Bal ninkaa u kaadi hor Xaarun Caliyow. Welter, adigu qabiilkaaga ma sheegtid?
Qabiilkayga?
Noo sheeg qabiilkaaga. Haa, xageed u cabsanaysaa? Who are you, neo?
Obligation maxaad iga dhigi saaxiib? Maxaad iga dhigi faral inaan qabiilkayga kuu sheego?
Obligation waa inay Sheeg saaxiib, tiyaye uu yaa tahay adigu? Ciise miyaa tahay mise cusbiyaan baa tahay?
War waxaan doonaan yahay, ça tu n'as rien à voir.
Waxaan doonayaa haddaadan Ciise in dowradan naga tagna Allah hooyada iyo dowrsigaa tahay buu ku yaalay, tag.
Adoo kale. Waryaa, adigoo kale marka.
Tag orado.
War ka tuura wixii reerka ahayn, way kibreen wallaahi bilaa intan baa uga dartay moogta intii hore oo dhan way nagu shaxadeen.
Iyo qolka waxaa cunsuriyaddaa la baraa in Caliyow waxay ka dhigantaaba inaan waa la baraa dadkan.
Saas waay, saas waay, saas waay tali, saas waay. Aniga noola wasiirkooga noola yimaadaan ba anaga rabaa inay filin noo keenaan. War Jabuuti waxa wasiirkooga kan Mustafa Facebook la yidhaahdo, ministre de l'éducation haysta, ninkii ka dhex yidhi kambeegsi dhexdeeda maan ana reerkeyga un joogaa meesha, maxaa dhimana lagu hoos dhumanaya meesha in maadare ilaah laga boqo moogta.
Niyo qalbi daacada waxba laguma helo, ay dhabaa la noqdaa ku dhulkaaga lagama kaftamo.
Hal wasiir oo Ciise oo welig intuu meel soo joogsaday amba meel dastuurka jeedinayo yidhi ani waxaan fadhiyaa reerkaas aan fadhiyaa weligaa ma arkaysa. Laakiin waxaan arkay iyaga wasiirkooda education ayaa ka bedelay ilaa maalin wuxuu joogaa presque intaan buu joogaa meelahaas yaa bedelay. Markaas noola imanaya sheeko warbaxa ka tuura guriguxii kibra.
Adduunka qofka horgalka ma taqaanaan? Waa qofka ciisaha kale lugta qabta weeye, kaasoo kale korka laga gooyaa. Dadkaasaa walaal nagu badan in Caliyow beryaan nin Ciise haddaad aragta ama qof Ciise oo Ciise kale ku dhegan lugta, isagaa laga bilaabaa, waa lagu istaagaa. Allah hooyada ku yaal managaa dhalnay markaa. Waraa Wiiltarow, qolkan waad kusoo noqnoqonaysaa. Walaa xaggan ma hooyadaabaa ku dhimatay? Haddaadan Ciise ahayn dee noo sheeg. Waxaad dhahdaan iyo niman sidaasaan ahay miyihii Ciise, noo sheeg. Faxal oo adun buuriga ka soo baxa. Yaa tahay adigu? Adiga xagga kusoo qorayo dadkan.
Samaroon baan ahay, Samaroon.
Samaroon baa tahay dee, cusbiyaan baa tahay, marti baa tahay, waa inaad joogtaa adeer.
Aada u weyn.
Haa, martinimada ogolow. Jabuuti rag ilka qortoon anu ka mid ahay baa iskale Jabuuti.
War ma lihid Jabuuti, waan kula leeyahay. Jabuuti ma lihid in adeere, anoo Samaroona kula le. War Haaruuna, qolkii waa maxay sidan aa u gashay in adeer? Qolka kan ma waxaad ka yeelaysaa kuwa ummadda lagu xagxaginayaa ka dhigtay?
May, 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 may.
Dee waa maxay sidan in adeer ninkan dadka daadaadinaya ee ku haysta Ciise ilka qoran baa waddan kale oo maxay le? Siyaasad baan ka hadlaynay, waa maxay xumaanta halkan tagtay? Waa sidee sheekadu?
May, anagu gabadhii lagu xadgudubtay.
In adeer gabadha Faaduma si fiican bay u hadasho, bilaa xumaana, qof ilbaxaday ahayd. Cidday tahay waxaa ka doodoonaysaana numa garanayo. Haddii aad qabiilku uu cidiyaha naga gala in adeer qabiilku wax nii qabta, annaga wax nooma qabta. Ciisanimadayadu waxay noo qabatay ma jirto, waxaan ku hayna ma jirto. Riwaayadda joojiya. 47 sano Ciise soo taliyey, ciduu wax u qabtayna lama hayo. Ma TikTokaa ku barataan ciisanimada? Ma TikToka ayaa ku barataan ciisanimada? War riwaayadda joojiya waryaada, orodoo dadkiina wax u qabta, riwaayad baa tiine.
Maalin baa garan doontaa Ciise wuxuu kuu taro.
Wallaahi bilaahi watallaahi, Haaruun rutaa kuu sheegaa in adeer dadka inaa madaxa laga dilo way ka qurux badan tahay. Qofka qabiilkaabaa tahay darteed inaa lagu dhaadhiciyo oo qolkaaga kaga dhaadhicisid, Haaruuna ma fiicna in adeer. Aan kula soo afbaxo.
Si fiican han kula hadlo. Inaad qofka dareensiisid Ciise ma tihid, waxba nooma sheegi karaysid. Jabuuti waa laga qurux badan yahay naadeer. Wanigu dhulkii Ciisaha ma joogno. Jabuuti baa la idhahdaa, wuxuu waa qaran, cid kastaana ku kulanta. Haddaa u haysatiin waxaad leedihiin ininku inay tahay Jabuuti, adeeroo been baa isku sheegteen. Waxaan la hadlayaa xitaa ninka awoodda geeska ay ugu qoran tahay, beenaa isku sheegaysiin. Jabuuti Ciise keligii male, Canfar baa degan oo Carab baa degan oo Isaaq baa degan oo Samroon baa degan. Dad ku dhashay baa jira oo aabayaashooda ay ku dhasheen baa jira. Halkee geynaysaan? Halka aad geynaysaan kuwa awriyaada ii sheega aniga. Tuuxsi baa haysiin, wallaahi wabilaahi watallaahi. War xidha sheekada awriyaa, dadka dhegaysta, dadka xal nii haya ee wax nii sheegaayo dhegaysta, dadka niila imanaya fikir inaadan fikirka ka qaata, dadka wax ku darsada. Waa ceeb waxaan aad samaynaysaan, waa ceeb weeyaan. Kuwa Canfari dhashaa jirto Ciisa, kuwa Canfaroo Ciisa dhaleen baa jirta, kuwa Ciise oo Canfari dhashay, intaba ixtiraama. Kuwa Ciise oo Samaroon dhaleen baa jirta, hala dhowro. Milgo midka hergalinaad.
Faxal, ciyaal bilaad inaad tahay codkaagay ka muuqataa saaxiib, codkaaga iyo saad u hadlayso ayay ka muuqataa saaxiib.
Yaa inaad Ma run maan sheegnaa dee mise been maan sheegnaa?
Mais tu as largement raison.